Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu tamyiizi, tamyiiz ayuu u baab yahay. Atamyiizu huwa alismu almansuubu almufasiru liman bahama min adawaati. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat lasmaa'i, asmaadii la nasbinayey. Waxaan ka soo baxnay shan ka mid ah: mafcuulu bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan iyo xaala. Shantaasaan ka soo baxnay. Kii lixaaduu halka kaga hadlaya musanifka, tamyiiz. Tamyiiz waa kala soocid lafdiga macnihiisa asalka ah. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, wixii la kala miro yaa tamyiiz la yidhaahdaa, waa aslu luqaha. Istilaaxa naxwiyiinta horta baabkan wuxuu kaga hadlayaa sida xaaladii oo kale laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Qayb saddexaadaa jirta ayuusan ka hadli haynin oo tamyiiz meequu u qaybsamaa, laakiin kama uusan hadlin. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Tamyiiz saddex arrimood wixii laga helaa tamyiiz la yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood saddexdaba xaaladuu ku waafaqsan yahay, laakiin ka saddexaad dabayaaqadiisuu ku khilaafsan yahay bes ah. Xaaladu waxay ahayd ismi mansuuba mufasirun lilhay'a. Tamyiizku waa ismi mansuuba mufasir ah. Saddexdaa waa kala mid, laakiin mufasirun lilhay'a meesha xaaladu ay tahay yuu tamyiizku wuxuu yahay mufasirun lildaati. Yacni tamyiizka asaga uu ka hadlay mid kalaa jiraay. Tamyiiz waa ismi mansuub ah mufasirun lidaati, waa ismi la nasbinayo isla markaana fasirayo daata. Daata waxaa la yidhahdaa wixii la arki karo, waxay indhaha qabanayaan ayaa daata la yidhaahdaa. Ka daatuu fasiraya. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Xaaladu waxay ahayd hey ay fasiraysay qaab ee saaxiibkeeda qaabka uu leeyahay fasiraysay hay'adu. Tamyiizka wuxuu fasirayaa daata la arki karo. Waxaad tidhi ishtaraytu 20, 20 ayaan iibsaday. 20kaad iibsatay muxuu yahay? Tiradan kow, laba, saddex maadan iibsanin ee shay macduudoo la tirinayo wey waxaad iibsatay. Waxaa la tirinaya muxuu yahay? Hanaman baa tiri, ari wey, ama ibilan geel, ama buyuutan guryayaalo. Haddaba hanaman markaad tidhaahdo, dee arigu wax la arki karo wey. Lafdigan hanab ah waa ismi waana mansuub, isla markaa waa mufasir, wax la garan waayuu fasirayaa. Oo cishriinkii aad iibsatay muxuu ahaa? Waa la garan lahaa. Cishriinkaa waxa uu yuhu fasiri, isla markaana cishriinkaa ee uu fasirayo waa shay la arki karo daata ah, oo waa ari, waa geel, waa guryo, waa wax la mid ah. Tamyiizkaasaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Mid kalaa jira tamyiizu nisbe la yidhahdo, markeedaan ogaan doona insha Allahu tacaala. Atamyiizu huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru la caddaynaya, limaa shay in bahama qarsoomay oo min adawaati daatooyin ah. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid ah weeye. Tasababa waxaa shubmay Zaydu, ninkii Zayd ahaa wuu shubmay, caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Tasababa Zaydu, Zayd wuu shubmay. Maxaa ka shubmay Zayd? Caraqan, dhidid baa ka shubmay. Caraq wuxuu fasirayaa tasababa Zayd, wixii ka shubmay oo la garan la'aa ayuu fasiri, oo ah dhidid weeye waxaa shubmanihu. Wa tafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, Bakar ayaa buuxsamay, shaxman baruur ayuu ka buuxsamay. Ninkii Bakar ahaa waa buuxsamay, yani wuu cayilay wey. Tafaqa'a Bakrun, Bakar wuu buuxsamay marka la yidhaahdo, dee Bakar waxa uu ka buuxsamay muxuu yahay? Macaanuu cabbay, ma biyuu cabbay, ma cuntuu iska buuxiyey? Muxuu ka buuxsamay? Shaxman. Shaxmigana waa wax la arki karo. Waa yahay. Wa taaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday, nafsan min jihati naf ayuu u wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman addoommo ah. Ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman ee min jihati addoon ah. Wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 ayaan mulkiyey nacjatan ee sabeenood. Wa Zaydu, ninkii Zayd ahaa, akramu mid karaamo badan weeye, minka adiga waa kaa karaamo badan yahay, aban xagga aabbaha. Wa ajmalu mid kaa quruxsan weeye, minka adiga waa kaa quruxsan yahay, wajhan min jihati wejh ayuu kaaga quruxsan yahay.
Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo miaaladiisii ayuu meeshaas kaga baxay musanifka. Waayahay, huwa alismu almansuub almunfasilu liman bahama min adawaati, naxwu qawlika tasababa. Tasababa ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min zaydun faacilu tasababa marfuucun bitasababa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Caraqan tamyiiz mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Tafaqaca ficil maadi, bakrun waa faacilkii, shaxman tamyiiz mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu. Daaba ficil maadi, muxamadun faacil, nafsan tamyiiz mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Washtaraytu ficlu wa faacil, 20 mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati. Jamcu mudakaru saalim ma ahe, jamcu mudakar saalim iska dhe adigu, laakiin waa mulxaqa la yidhahda, markeedan ogaan doona insha Allah. Ghulaaman tamyiiz mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wamalaktu ficlu wa faacil, 90 mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaa. Nacjatan tamyiiz. Wazaydun mubtadaun, akramu khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i, zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Akramu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Minka jaarun wamajruur, weli maana gaarin. Aban tamyiiz mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waajmalu alwaawu xarfu cadfin, ajmalu macduufun calaa akramu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Minka jaaru wamajruur. Wajhan tamyiiz mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Walaa yakuunu tamyiiz ma noqdo ilaa nakiratan, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Xaaladii buu kala mid yahay. Tamyiizka weligii nakir sida xaaladii oo kale weeye. Tamyiizka weligii nakiruu noqdaa ee macrifo ma noqdo. Waa annagii shalay soo sheegnay, tamyiiz iyo xaalo weligood nakiray noqonayaan. Waa yahay, labaduba waxay isaga mid yihiin bacda tamaamilkalaam bayna yimaadaan, hadalka markuu dhammaado kadib. Bacda tamaamilkalaamna shalay waa taan soo fasirnayo, waxaa loo jeedaa jumlada labada qeyb ee muhimka ahee ay ka kooban tahay tamyiiz ma noqdo. Yacnii jumladu hadday ficliye tahayna ficil iyo faacil ama ficil iyo naa'ibulfaacil soo maha. Ficliga inuu tamyiiz noqdo ma dhacayso, faacilka inuu tamyiiz noqdo ma dhacayso, naa'ibulfaacilka tamyiiz ma noqonayo. Hadday jumladu ismiye tahayna mubtadaha tamyiiz ma noqonayo, khabarka tamyiiz ma noqonayo. Ee jumladu marka la helo mubtada iyo khabar, marka la helo ficil iyo faacil, marka la helo kadib uu tamyiiz imaanayaa. Waka walaa yakuunu tamyiiz ma noqdo ilaa nakiratan nakira mooye. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalka markuu dhammaado kadib buu noqdaa. Baabulistinaai soo reebitaan ayuu u baab yahay. Istinaa wax la soo celiyo, la soo reebo. Istinaas luqaha laabitaan weeye, lafdiga macnihiisa wixii la laabo weeye. Yacni xarig haddaad isku laabtoo kale istinaa la yidhaahdaa. Laabitaanka istinaa asluqaha leeyahay, min athanyi baa laga keenay oo laabitaan ah. Aayad qur'aana waxay ahayd aaniya cidfi, soo aayad qur'aani, min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Aaniya cidfi, luquntuu laabayaa wey, wuu iskibrinayaa. Waa yahay. Haddana istina waxaa loo jeedaa hadal ayaad sheegtay, hadalkii aad sheegtay ayaad qayb ka soo reebtay, xukumkii hadalkii hore aad siisay ayaad qayb ka bixisay. Miaalkaad ku garani, waxaad tidhi qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama alqawmu dadkii way kaceen, ilaa zaydan, zaydoon kicin mooye. Qaama alqawmu markaad tidho hadalkaa wuxuu tusinayaa dadkii dhammaan inay wada kaceen maca Zayd inuu kacay. Waa yahay. Haddaba waxaad ogeysiini dadka kacayeen kuu sheegayo Zayd ka mid ma aha, Zayd ma uusan kicin, ilaa zaydan, Zayd ma uusan kicin. Kaasaa istinaa la yidhaahdaa. Haddaba labada ismi ee isdaba yaallo, kan hore mustathnaa minhu magacaasuu leeyahay, kan wax laga soo reebay waaye mustathnaa minhu. Kan dambe la soo reebayana mustathnaa ayaa la yidhaahdaa. Kan hore mustathnaa minhu, kan dambena mustathnaa. Horta sidaa u kala faham. Sidaa markaad u kala fahanto, waxaa jira istinaha adawaat ayaa loo isticmaalaa khaasa. Istinaha waxaa loo isticmaalaa adawaad khaas ah. Adawaadkaasi way qaybsami doonaan, laakiin musanifkeenna muusan qaybinine. Waa ilaa iyo khayru iyo siwan oo luqooyin leh iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Intaasuu asaga sheegaya. Kuwo kalaa jira, layse ilaa yakuunu kuwa la yidhaahdaa jira, laakiin ma uusan sheegin. Qoladaasaa istinaha loo isticmaalaa.
Haddaba isku xugun noqon maayaane, ilaadaa ugu muhiimsano, ilaaduu soo hormariyey, ilaaduu si fiican u sharxay. Baabulistinaai wa xuruufulistinaai, istinaha xuruufta loo isticmaalaa amaaniyatun, sideed weeye. Xuruufta istinaha loo isticmaalaa waa sideed. Xuruuf ma wada aha, bal ismi bay u badan yihiin, laakiin xuruufu isaga magacaabay. Wahiya xuruuftaasi ilaa weeye, wahayru weeye, wa siwan weeye, wa suwan weeye, wa sawaa'un weeye, wa khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeye. Alfaadaasaa loo isticmaalaa. Haddaba ilaa waa xaraf, hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'un waa asmaa, ayagu xaraf ma aha. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaana marna xaraf bay noqdaan, marna ficli bay noqdaan. Mar xaraf bay noqdaan saddexda dambe, marna ficli bay noqdaan. Isagaa yara ishaari doonaaye. Falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa yunsabu idaa kaana alkalaamu taaman muujaban, naxwu qaama alqawmu ilaa zaydan wakharaja annaasu ilaa bakran. Si fiican u fahan. Ilaa ayuu u soo hormariyey. Waxaan nidhi labada ismi ee la soo kala reebayo, kan hore mustathnaa minhu magacaasuu leeyahay, kan dambena mustathnaa magacaasuu leeyahay. Kan ilaada ka horreeya mustathnaa minhu, kan ilaada ka dambeeyana mustathnaa. Markaad sidaa u fahanto, waxaa jira ilaada istithna marka loo isticmaalayo saddex xaalay leedahay. Saddexdaa xaalo, xaalada u hore waxaa weeye mustathnaa minhuga wax laga soo reebayo wuu sheegan yahay, lama xadfina, wuu joogaa. Koow, kalaamkan meesha yaallana nafyi ama shibhigii kuma jiro. Kalaamkan nafyi kuma jiro, shibhu nafyina kuma jiro. Mustathnaa minhugana waa sheegan yahay. Miaal, qaama alqawmu ilaa zaydantii aan ku miaalinaya wey. Qaama alqawmu, alqawmu mustathnaa minhuga wax laga soo reebaya wey, wuu sheegan yahay. Kalaamkiina nafyi kuma jiro oo lam yaqum iyo maa qaama iyo lama dhihin. Saxiix. Kalaamka markuusan nafyi ku jirin muujab baa la yidhaahdaa. Muujab bimacnaa muhbat baa loo wadaa, nafyi kuma jiro wey. Mustathnaa minhuga markuu sheegan yahayna taam ayaa la yidhaahdaa, wuu dhammaystiran yahay kalaamka, yani mustathnaa minhugaa sheeganaa loo jeedaa. Arrin weeye taas. Kalaamku waa taam waana muujab. Taam maxaan u jeednaa? Mustathnaa minhu waa sheegan. Muujabna maxaan u jeednaa? Mustathnaha sheegan. Muujabna waxaan u jeedaa nafyi kuma jiro kalaamka, nafyi kuma jiro. Saxiix waa yahay. Xaaladda labaad waxaa weeye kalaamku waa taam laakiin muujab ma aha. Taam weeye oo mustathnaa minhuga yaa sheegan, laakiin kalaamku nafyi baa ku jira. Waa yahay. Kaasna qayb labaad weeye. Qaybka saddexaad, kalaamka waa naaqis. Naaqis maxaan u jeednaa? Mustathnaa minhugii maba sheeganaba. Waa saddexda xaalo. Haddaba kalaamku hadduu taam muujab ay yahay, taam maxaan u jeednaa? Mustathnaa minhugaa sheegan. Muujabna maxaan u jeednaa? Nafyi kuma jiro kalaamka. Kalaamka hadduu taam muujab ay yahay, ilaada waxaa ka dambeeya si kastaba waa la nasbini, war kale ma jiro. Arrintu si kastaba ha ahaato, ilaada waxaa ka dambeeya nas baa loo taagi. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan, ilaa qaliilun lama dhihi karo. Sharibuu wowdaasi waa mustathnaa minhugii, kan wax laga soo reebayo wey. Kalaamkana nafyi kuma jiro, qaliilan waa la nasbini. Qaama alqawmu ilaa zaydan, xaalad weeye xagga u tuur. Kalaamkii waa taam oo mustathnaa minhugii uu sheegan yahay, laakiin nafyi baa ku jira kalaamka. Mar hadduu nafyi ku jiro, laba arrimoodaa kuu bannaan. Maxay tahay? Ilaada ismiga ka dambeeya mustathnaha nasbe inaad u taagto oo mustathnimo aad ku nasbiso waa iska bannaan tahay, waa laga fiican, laakiin waa kow. Iyo ma ahee ilaada ismiga ka dambeeya oo mustathnaha ah mustathnaa minhuga inaad ka beddesho oo taabicaad oga dhigto, icraabku mustathnaa minhuga haysto aad siiso. Maa qaama alqawmu baa tiri, maa qaama alqawmu soo faacil maaha, maa qaama alqawmu ilaa zaydan nasbi, ama ilaa zaydun dhahoo qowmka rafcisan rafcada ka raaci, ka bedel. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, aayad qur'aan soo maaha.
Maa facaluu, wowdaasaa mustathnaa minhugii ah, waa sheegan tahay, laakiin nafyi baa ku jira kalaamka oo maa naafiyaa ku jirta, soo maaha? Wowdii faacilka aheedaa laga bedelay, maa facaluuhu ilaa qaliilun. Saxiix. Kalaamkii waa taam, laakiin muujab ma aha. Nasbe waa bannaan yahay mustathnanimo lagu nasbiyo, beddelna waa bannaan yahay, weliba sida fiican weeye beddelka, oo ilaada ismiga ka dambeeya mustathnaha ah inuu beddel noqdo, laga beddelo mustathnaa minhuga, icraabku haystana la siiyo. Waa xaaladii labaad. Xaaladii saddexaadee ilaa leedahay, kalaamkii naaqisba waayo, mustathnaa minhuga ma sheegana. Marba hadduu mustathnaa minhu sheeganayn, laazim kalaamka nafyi baa ku jira ama shibhigii, laazim waayo. Kalaam muujab oo nafyi ama shibhigii uusan ku jirin, mustathnaa minhugu maba la xadfi karo. Ee mustathnaa minhuga waxaa la xadfi karaa kalaamka nafyi ama shibhigii marka uu ku jiro. Waa naaqis marka kalaamka. Naaqis maxaan u leenahay? Mustathnaa minhugi ma sheegana. Waxaa tira maa qaama, qaama ficil maadi, muxuu u baahnaa? Faacil, soo ma ahayn? Maba aadan sheegin faacilkii. Maa qaama ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun. Rafca mar hadduusan mustathnaa minhuga sheeganayn, mustathnaa minhuga icraabkuu qaadan lahaa ilaada waxa ka dambeeya aad siini. Mustathnaa minhuga icraabkuu qaadan lahaa ilaada waxaa ka dambeeya aad siini. Kalaamka hadduu naaqis yahay, maa qaama, qaama ficil maadi, faacil buu u baahan yahay, maba la sheegin faacilkii, ilaada yaa meeshii timid, ilaada waxa ka dambeeya faacil ka dhig. Maa qaama ilaa zaydun. Maa zaydun, maa zaydun, zaydun mubtada waaye, soo maha? Muxuu u baahanaa? Khabar. Ilaada waxa ka dambeeya khabar u sii. Maa zaydun ilaa qaa'imun, maa zaydun ilaa qaa'im. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Muxammadun mubtada weeye, khabar buu u baahnaa, soo maaha? Khabarkii lamaba sheegin. Mar haddaan la sheegin, ilaada waxa ka dambeeya khabar uga dhig. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Maa darabtu, darabtu ficliya faacil, muxuu u baahay? Mafcuulun bihi, soo maahan? Ilaada waxa ka dambeeya mafcuulu bihi u sii. Maa darabtu ilaa zaydan. Saddexdaa xaalo ayay ilaadu leedahay. Kalaam taam muujaba haddii ay ka soo reebto, nasbaad u taagi. Kalaam taam hayrulmuujaba haddii ay ka soo reebtaana, bedel ayaa fiican, nasbana waa bannaan yahay. Kalaam naaqis hadday ka soo reebtana, mustathnaa minhuga xadfan icraabkuu qaadan lahaa ayaad ilaada waxa ka dambaysiina. Warkan lama jiro, intaas kuu sheegay. Falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa yunsabu, waa la nasbinay, idaa kaana alkalaamu, kalaamka marka uu yahay taaman, taam marka uu yahay, mid dhammaystiran, mustathnaa minhugii baa sheegan, muujaban haddana la sugayoo nafyi uusan ku jirin. Naxwu qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama ficil maadi, alqawmu faacilu qaama, ilaa aadaatu istithnaa'in, zaydan mansuubun mustathnan, zaydan mustathnan min alqawmi, qowmkaa laga soo reebay, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahira. Wa kharaja annaasu, dadkii way baxeen, ilaa camran. Kharaja ficil maadi, annaasu faacil, ilaa aadaatu istinaa, camran mustathnan min annaas, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Wain kaana alkalaamu, kalaamkii haddii uu yahay manfiyan, manfi weeye, nafyi baa ku jira, taaman taamna ah oo mustathnaa minhugii waa sheegan yahay, jaaza waxaa ku bannaan fiihi kalaamka nafyiga ee laakiin taamka ah albadalu bedelka. Jaaza waxaa ku bannaan fiihi mustatnihi, waxaa ku bannaan albadalu bedel iyo wanasbu nasb, labadaba waa ku bannaan yahay, cala alistithnaa'i lagu nasbiyo. Naxwu qaama alqawmu ilaa zaydun, waa bedelkii, ilaa zaydan waa nasbihii, labadaba bannaan. Oo waxaad leedahay qaama, maa qaama, maa xarfu nafyin, qaama ficlun maadin mabniyu cala alfatxati, alqawmu faacilu qaama, ilaa aadaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha. Zaydun markaad rafciso, ilaa aadaatu istithnaa'in, ilaada waa aadaatu istinaa, mulqaatun ma shaqaynayso waaye, laa camala laha, ma shaqaynayso maanta. Zaydun badalun min alqawmi, badalubacdi min alkulli waaye. Zaydun badalun min alqawli, badalubacdi min alkulli, wabadalu marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Ilaa zaydan haddii aad tirana, ilaa adaatu istithnaa'in, zaydan mustathnan min alqowm, mansuubu calaamatu nasbihi. Wain kaana alkalaamu, kalaamka haddii uu yahay naaqisa, naaqis haddii uu yahay. Naaqis maxaa loo jeedaa? Mustathnaa minhu ma sheegana. Mar hadduusan sheeganaynna, kalaamka nafyi baa ku jira, maba dhici karto inuusan ku jirin. Wain kaana alkalaamu naaqisan haddii uu yahay, kaana wuxuu ahaanay istinihi ama mustathnihii wuxuu noqonaya calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha sida ay dooni, caamilka meesha yaalla siduu doonayaa loo siini. Naxu maa qaama ilaa zaydun. Qaama maxay dooni haysa? Faacil. Zaydun faacil u sii.
Ma xarfu nafyin, qaama ficlun maadin mabniyu cala fatxa, ilaa aadaatu istithnaai mulgaatu laa camala laha, zaydun faacilu qaama baad leedahay, marfuuc calaamatu rafci damatu daahira. Wamaa darabtu ila zaydan, maa xarfu nafyin, darabtu ficlun waa faacil, mafcuul buu kaa rabaa, ilaa aadaatu istithnaa'in mulgaatu laa camala laha, zaydan mafcuulu daraba mansuubu calaamatu nasbi fatxa daahiratu fi aakhirihi. Wamaa marartu ila bizaydin, maa xarfu nafyi, marartu ficlun waa faacil, mara xarfuljar ayay ku tacadidaa, ba bay ku tacadidaa weliba, ilaa aadaatu istithnaa'in mulgaatu laa camala laha, bizaydin albaau xarfu jarin, zaydin majruur biba wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bigayrin wa siwan wa suwan wa sawaaun majruurun waa la jari laa hayru. Ilaadaa ugu dhib badan, qolyahan kale waa iska fudud yihiin. Hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun, afartan waa asmaa, ismi weeye. Mar hadday ismi yihiin, ismiga mustanaha ahe ay soo reebaan, si fiican masaladaa u fahm, ismiga mustanaha ahe ay soo reebaan waa hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun, weligii waa majruur, mudaafu ilayhiba waaye, mudaafu ilayhina waa arki doonaa, majruur waaye. Weligii ismiga mustanahay soo reebaan waa majruur. Waa yahay, majruur ha ahaa. Taas horta musanifkaa noo sheegay, arrin uusan sheeginaa jiraa. Hayru iyo siwan laftooda icraab u baahan, waa asmaa, iyagaa icraab raba. Ilaa ismigii daba yaalla sidii la yeeli jiraa la yeeli. Kalaam taam oo muujab hadday ka soo reebaan waa la nasbini. Kalaam taam hayru muujab haddii ay ka soo reebaan beddelaa bannaan, nasbana waa bannaan yahay. Kalaam naaqis haddii ay ka soo reebaanna caamilkaa ku camalfalay meesha yaalla. Waa hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Asaga ma uusan sheegin musanifka. Hadduusan sheegin waa iska dhaafi kartaaba, mutamimkaan ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, laakiin waxaad ogaataa mustanaha ay soo reebayaan mar walba waa mudaafu ilayhi, waa majruur, intaasuu u jeedaa. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in lagu soo reebay majruurun waa la jari, laa hayru, war kale ma bannaano, waa mustathnaa minhu, waxaan u jeedaa waa mudaafu ilayhi. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa wacadaa waxaashaa yajuusu waxaa bannaan nasbuhu wa jaruhu. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa saddexdan marna xaraf bay noqdaan, marna ficli maadi bay noqdaan. Haddaba ficli maadi haddii aad ka dhigto, mustathnihii ay soo reebayeen mafcuulu bihi buu noqoni, way nasbinayaan. Khalaa zaydan, cadaa zaydan, xaashaa zaydan aad leedahay, ficil maadi bay noqonayaan. Faacilka waa damiir mustatir ah, mustahnihiina nasbay u taagayaanoo mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan. Marna xarfuljaray noqonayaan oo xuruufuljarkii ba iyo min iyo qoladaasay la mid noqonayaanoo mustathnihii way jarayaan. Khalaa zaydin, cadaa zaydin, xaashaa zaydin aad leedahay, war kalena ma jiro. Intaasuu ka hadlaa. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa yajuusu waxaa bannaan nasbuhu, nasbihiisaa bannaan. Marka la nasbinayo ayagaa ficil maadi ah, faacilkana waa damiir mustatir ah. Wa jaruhu, jarkiisana waa bannaan yahay, xarfuljar bay noqdeen. Markaa 21 xaraf waayo xuruufuljarka sideeda marka la tirinayo. 21-ka saddexdanaa lagu daraa oo muxuu ahaa sii badinaya. Wajaruhu naxwu qaama alqowmu, qoladii way istaageen, khalaa zaydan ama khalaa zaydin dheh, labadaba bannaan. Khalaa zaydan markaad tiro, khalaa ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadar laa maxala lahu wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa, zaydan mafcuulu khalaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatu alif fi aakhirihi. Zaydan markaad tiro, khalaa zaydin haddii aad tirona, khalaa xarfu jarin baad leedahay, zaydin majruurun bikhalaa wa calaamatu jarrihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wacadaa camran wacadaa camrin, waxaashaa bakran waxaashaa bakrin. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Haye, su'aal hadday jirto.